Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay Dr. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaa loo jeedinayaa eedeymo culculus oo aan inaba caadi ahayn, waxaana lagu eedeynayaa qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in howlihii loo igmadaba ay ka gaabiyeen. Tusaale, Axmed Macalin Fiqi saacad ka hor qoraalkan ayuu soo dhigay: "Kooxda madasha calaacalka garabka reer hebel, marka aan qiimeeyey hadaladooda iyo hadaaqooda, waxaa iiga soo baxay dhowr arrimood. Kow, ajanda la'aan buu sheegay." Ilaa iyo wuxuu ka qoray afar ilaa iyo shan qodob oo dhammaantood lagu qeexay aflagaado. Marka hore, madasha samata bixinta ayuu leeyahay madasha calaacalka. Marka labaad, reer hebel waa erey liito baa layidhi. Reerka shiray waa reerka Hawiye. Wuxuu dhihi karay madasha mustaqbalka ama madasha samata bixinta iyo reeraha Hawiye waxaabay faleen buu dhihi karay. Waxaa la yidhi Fiqi iyo dadka la midka ah waa in laga qaadaa xilalka ay hayaan, umana qalmaan. Waxayna ku hayaan baa la yidhi aflagaado iyo madaxda Soomaaliyeed in sharafkooda ay meel uga dhacaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud isagaa dhowr jeer oo hore mucaaradka weerar afka ah ku qaaday. Xitaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa maanta la arkayay oo ka jafaya madaxdii hore ee wadanka, sida ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore iyo rag qaranka usoo shaqeeyey waqti adag. Waxaan warbixin gaara kaga hayaa Axmed Macalin Fiqi warka uu soo saaray iyo waxa ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale mowduuceenan haddii allaweyne laga helo waxaan kugu soo gudbinayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markaasi hadal la yaab leh soo saaray xilli uu dhex fadhiyo ceebta dagaalka Iiraan. Trump waxaa la yidhi waa nin jilicsan, isaga oo aada u hooseeya, daciifa oo ku ceebeysan dagaalkii Iiraan ayuu haddana la goosgoosanayaa baa la yidhi nin libaax leerta jiifa ah. Waa Putin, ninka keligii taliska ah ee muddada haysta dalka Russia. Warbixinteen ayaa ku dul istaagaynaa. Sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda gobolka waxay isku raaceen war weyn oo la xiriira Israel, Turkiga, Bakistan iyo wadamo kale. Muxuu yahay warkaa? Iyaduna waan kuu soo gudbinaya. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh channelka, muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada, like-tana nagu taageer. Waa mahadsan tahay. Axmed Macalin Fiqi wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu soo noqday wasiirka gaashaandhigga oo uu haddaba yahay, wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Xitaa hadda NISA ayaa madax looga dhigaya halleeya oo xilkan wasaaradda waa laga wareejinaya. Ninka kaa ah ee mas-uuliyadda nooca ee kala duwan soo qabtay, ee soo shaqeeyay sanado badan, ee nidaamka dowladeed ku jiray, haddana hadalladiisa marka la fasiro waxaa la yidhi waa aflagaada miran. Wuxuuna mudan yahay in uusan sii joogin wasaarad gaashaandhig oo ku suntan baa la yidhi wasaaradaha eeda ah ama kuwa ugu fiican wasaaradaha xilligan ka shaqeeya gudaha wadanka. Marka sidaa lagu leeyahay, maxay tahay sababta? Axmed Macalin Fiqi waxaa loo jeedinayaa eedeymo culculus oo waaweyn oo la leeyahay wuxuu geystay eedeymaha nooca, nooca iyo nooca. Maxaa ka mid ah? Soomaalidu waxay tidhahdaa meyd maxaa u dambeeyey midkaa la sii sido. Maanta qoraal noocee ayuu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi? Bartiisa Facebook ayuu ku qoray: "Kooxda madasha calaacalka garabka reer hebel, marka aan qiimeeyey hadaladooda iyo hadaaqooda, waxaa iiga soo baxay dhowr arrimood. Kow, ajanda la'aan. Xataa doorashada ay ka hadlayaan aragti kama haystaan, oo waxaan ogey 3 toddobaad ka hor iyaga oo isku ciriirinaya hambalyeynta wixii Baydhabo ka dhacay." Wuxuu ula jeedaa wax ajanda ah ma leh. Waxay markaasi ka hadlayaan dowladdu wixii ay sameyso oo ay taageerayaan oo isugu hambalyeynayaan. Baydhabo wixii ka dhacay ayay hambalyo isugu dirayaan buu yidhi. Oo Baydhabo maxaa ka dhacay? Isagaa la weydiinaya dabcan. Qodobka labaad, waxaa loo soo dhiibay buu yidhi in ay Muqdisho oo xasiloon oo nabada ay fowdo ka abuuraan, oo waxaan ogeyn qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo dhiirigelinaya in ragga qaar madasha calaacalka ka mid ah ay kula soo dardaarmeen in hubka ay boobaan oo Muqdisho nabadeeda iyo horumarkeeda ay burburiyaan. Waa dembi cad oo uu dasha u saaraya baa la yidhi ninkan madaxdii hore ee dowladda, oo uu leeyahay dagaal iyo hub uruursi ayay u socdaan. Ogowna Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa ninkii geela qala keenay, ninka reerka Hawiye ah ka calahaa Badbaado Qaran 2021-kii ee geela hala qalo, tolkaygow kaca iyo waxyaabo noocaa dadka ku boorinaya ayuu ahaa. Maantana isagaa dhahaya ma jirta cid soo bixi karta. Wuxuu isbiday baa la yidhi awood cad, xiniye ayuuna banaanka la yimid baa lagu leeyahay ninkan.
Qodobka afraad buu yidhi, ma ahan kooxdan ee markaasi intooda badan kuwa dalka in ay hogaaminayaan u socdo, oo waxay ku mashquulsan yihiin abuurista maleeshiyaad iyo qabqablanimo qarniga 21aad ah, iyo sidoo kale in ciidamada qaranka kala qaybintooda oo aysan suurtagelin isku daarayaan. Wuxuu yidhi ciidanka qarankay kala qaybinayaan, qarnigan 21aad ayay isku dayayaan qabqablanimo, waxay abuurayaan buu yidhi fitno ayay ka shaqeynayaan. Sidaas ayuu adeegsanaya. Hadda ogow, ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab iyo saraakiisha hadda uu isagu madaxda u yahay iyo taliyo Odowaa ayuu aflagaado bareera u geysanayay ninkaas sanado ka hor, isaga oo lahaa Gorgor ciidan ma ah, waa maleeshiyaad Farmaajo leeyahay ayuu lahaa. Ereyga ayuu adeegsanayay. Maantana waa ciidanku uu xukumo. Sidoo kale wuxuu yidhi waa kuwa ajando shisheeye in ay ka shaqeeyaan ay markaasi macangegnimadooda ka muuqato, oo mar kaste oo wadahadal dowladdu la galaan ujeedkoodu yahay in ay wadahadalkaasi fashilayaan, waayo ma aha rag isku kalsoon oo cod u doonan kara dadka Soomaaliyeed ama rajo ah in la doorto qaba. Waa bahdilaadtii ugu dambeysay oo uu Dr. Axmed Macalin Fiqi kula kacayo madaxdan horey ugu soo adeegtay ama ugu soo shaqaysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu qoraalkiisa isagoo sii wata ku yidhi, ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh waa in dib ay u xusuustaan buu yidhi kuwa maanta baroorta iyo xaaska hortooda lasoo istaagay marka ay talada joogeen sida uu dalku ahaa iyo sidoo kale hoggii iyo halaaggii lagu dhex jiray, ma yihiin kuwa wax lagu aamini karo maanta? Dabcan madaxda hadda joogta ayuu ula jeedaa, oo hoog iyo halaag ayaa dalka kusoo hogaamiseen buu yidhi, maanta waqtigiini lama joogo ayuu leeyahay. Sidoo kale kuwii ummadda khawaariijtu ku fasaxay oo ku raaxaysan jiray dhibka dadkooda, kuwii sababay in hoggaankeena markaasi ay aan dhahda in hooyooyinkeen ay jidka ku umulaan inta jidadka ka xirteen, kuwa lagu yaqaan dabadhilifnimada shisheeyaha, kuwa lagu yaqaan fashilkooda iyo maamul xumadooda, kuwa dhimirkala oo gadaal laga riixayo iyo kuwa ku khafiifay kursiga oo doorasho walba ku raaxaysta fashilka naftooda soo gaaraya, intaas oo dhammi waa kuwa maalin kasta naga soo horbaxa oo aan ummadda ka xishoon. Waxayna ahayd in qaar isbitaal la geeyo, qaarna xanaano, qaarna xabsi, qaarna ay caruurtooda iska korsadaan. Waa mid ka mid a hadaladii ugu adkaa ee wasiir dhan oo dowlad ka tirsan uu adeegsada. Mucaaradka dhanba saddex ilaa afar u qeybiyey. Wuxuu yidhi kuwa cisbitaal ha la geeyo, kuwa xanaano ha la geeyo, kuwa xabsi ha lagu guro, kuwana carruurta ha iska korsaan. Wax mucaarad la yidhaahdo oo jiraahe ma jiraan ayuu taagan yahay Axmed Macalin Fiqi. Ninkan waxaa la leeyahay mas-uuliyadda uu hayo ceebeyn, aflagaado iyo dhaleeceyn madaxdii hore ee qaranka ayuu ku joogaa, umana qalmo inuu wasiir sii ahaado ee xilka ha laga qaado ayay dadka qaar baraha bulshada ku yidhahaan. Dadkii aragtida qaybta commentiga u daatay ayaa si weyn uga falceliyey. Qaarkood way ku maaseen, kuwa mucaaradkay sii jafeen, kuwana isaga ayay dabcan kasoo horjeedeen. Adiga sideebaad u aragtaa Axmed Macalin Fiqi? Hadaladiisana maxaa kaaga baxay? Waa soo xiriyaa barnaamijkeena. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weli isku dayaya in uu markaasi ka dabaasho ceebta ka raacay dagaalka Iiraan oo la rumaysan yahay in Israel ku riixday ayaa sheegay in Tel Aviv aysan weligeed kala hadlin dagaalka Tehraan. Dabcan wuu isdhaqay, sababtoo ah ceeb weyn ayuu ninka dhexda ka taagan yahay. Trump ayaa soo saaray qoraal cusub oo si kol ugu weerarayo warbaahinta, kaasi uu ku yiri Israel weligeed lagalama hadlin dagaalka Iiraan. Wuxuu la jeedaa annaga iska galna mooye, Israelna maba gelin ayuu leeyahay ninkan. Waxa uu sidoo kale ku adkaystay in mowqifkooda ku aadan Iiraan uu yahay mid muddo dheer soo jiray, isaga oo tilmaamay in weeraradii 7dii Oktoobar 2023 ee Xamaas ay si weyn u xoojinayaan aragtidiisa ku saabsan in Iiraan aysan weligeed yeelan karin hub nuclear ah. Trump ayaa hadaladiisa waxay u muuqdeen kuwa jawaab u ah hadalhayn xoogan oo ka taagneyd gudaha Maraykanka, taasoo ah Israel markaasi in ay tirtireyso Maraykanka jiritaankiisa gobolka, dhibaatana ay ku tahay adduunka oo dhan, sida uu hadalka u dhigay. Warbixin uu daawacay wargeyska The New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mida la taliyaasha Trump oo ay ku jiraan saraakiil sare oo military aysan ku qancin markaasi Saadaasha Israel ee ku aadan bandhigga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee markaasi ka hor howlgallada la xiriira Iiraan. Dabcan Netanyahu ayaa soo bandhigay howlgallada iyo wax uu ku faanayo oo uu leeyahay waxaan gaarnay guulaha caynka, caynka, caynka iyo caynka ah. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in dooda gudaha Aqalka Cad ama doodaha gudaha Aqalka Cad ay ahaayeen kuwo adag, iyadoo oo ay jireen cabashooyin ku saabsan sida Israel ay usoo bandhigtay markaasi qiimeynteeda istaraatiijiyadeed. Sidoo kale waxaa la taliyaasha madaxweyne Donald Trump ay sheegeen in fashilkan foosha xun ay kaga dabaalan karaan keliya in uu si cad u xaqiijiyo, sidoo kalena fagaaraha ka sheego in Israel aysan iyagu dagaal gelin ee Tehraan iyo Washington kolkii horeba ay ka dhexaysay qab iyo foodo, sidaas daraaddeedna dagaalka uu ku bilowday, aysan Tel Aviv wax saameyna ku lahayn dagaalka dhex maray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka Trump? Seebaad u aragtaa warkii Fiqi? Wararkaas oo dhan iyo kuwo kale waxaad ka heli kartaan channelkeena oo aan ku baahino si maalinla aan ugu soo gudbino wararka ugu waaweyn Soomaalida. Nagu soo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalkana like saar, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay.
Xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo sida laga dhawaajiyey agaasimaha iyo wasiiru dowluhu sheegeen aan muddo badan ku shaqaynaynay xarumo kale, annagoo runtii aada ugu mahad celinayna wasaaradahan hoostigareeyey iyo xarumaha kale aan muddadaa badan kusoo shaqaynaynay. Annagana aan diyaar u nahay ciddii hadda xafiis la'aan ah inaan insha Allahu tacaala aan caawinno. 8dii biloodoo u dambeeyey dhismo xooglaa ka socday. Runtii ma aanaan filanayn inay sidaan u ekaanayso ama waqtigaan la furayo. Waxaa kale oo runtii wax aada loogu farxo ah in dhismaha wasaaraddan 90% isku tashi uu ku yimid, oo runtii aanay jirin qola hadda maanta no odhanaysa annagaa idinla dhisnay iyo annagaa sidan samaynay. Isku tashi buu ku yimi. Waa jirtaa caawimo meelaha qaar aan ka helhelay, laakiin 90% isku tashi buu ku yimi. Wasiir Jamaal baan mar dhaweed halka isku aragnayoo marka waagii wasaaradda qorshaynta dhisay waxaan ku yidhi lacag waddooyinka lagu dhisi lahaa baad wasaaradda usoo leexisee, annagu tan annagaa dhisnay. Marka ra-iisul wasaare, arrintaasu isku tashi bay ku timi. Maanta oo aan xadhig jarayno waxaan ku faraxsannahay runtii shaqaalaha 200 iyo dheeraadka inay halka ku wada shaqayn doonaan. Wasaaraddan waxay cover garaysaa laba arrimood oo dadka baahidooda aad u saamaysa ama noloshaba ay ku xidhan tahay, biyaha iyo tamarta. Waxaan shaqo xoog leh ka qabanay dhinaca tamarta. Haddii aan yaro taabtaabto, waxaan koronto gelinay oo qiimaha hoos loogu dhigayo dadka shacabka Soomaaliyeed, koronto aan siinay shirkadaha korontada laga soo bilaabo koonaha Boorame, Berbera, Buuhoodle, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Dhooble. Dhammaantood waxaan gelinay koronto mid kastaba ka badan 2 megawatt oo dheeraad ah. Waxaa jirta magaalooyinka qaar, tusaale magaalada Garowe haddaan ka soo qaado, waxay isticmaali jirtay peak timekeeda 5 megawatt. Waxaan geynay 10 megawatt oo koronto ah iyo 20 megawatt oo solar oo storage ah oo habeenkii la isticmaali doono. Marka waxay noqonaysaa in koronto in lacagtii ku bixi jirtay, tariffskii ku bixi jiray ama lacagtii dadweynuhu ay ku bixin jireen korontada, qoyskii $300 bixin jiray oo hadday ugu bataan hal tallaaga daaran jiray, in ay hadda bixin doonaan $150 ama $180 insha Allahu tacaala marka shaqadu dhammaato. Waa ku guulaysanay, shaqadii waa socotaa insha Allahu tacaala, wayna dhammaan doontaa sanad gudihiis. Waqtiga ay haystaan waxa weeye December inay dhammeeyaan. Haddii ay ugu badato bil ama labaa ku darsami doona. Shaqadaasuna way dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Markay dhammaatana waxaan rajaynaynaa inaad markhaati ka noqoto, ra-iisul wasaare, haddii Alla idmo. Mashruucan korontada lagu gelinayo waddanka bilowgiisii adigaa xadhig jaray. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala dhammaystirka iyo markay dadku koronto jaban helaan inaad xadhig jarkoodana aad samayn doontid. Waxaan kale oo wasaaraddan waxay ku shaqaysaa koronto ay wasaaraddu gelisay oo solar ah, backupkeedii haysata, habeen iyo maalin aan u baahnayn. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo wasiirka arrimaha dibadda, waan darisnahay, maanta wixii ka bilaabmay in shaqo loo bilaabi doono wasaaradda arrimaha dibaddana koronto la gelin doono. Waxaa kaloo iyadana gacanta lagu hayaa madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo runtii lacag tiro badan ay ku bixi jirtay shidaalka iyo korontada, lacag $70,000 ku dhow dhow. Muddo 4 bilood ama 5 bilood ka bacdi iyaguna waxay heli doonaan koronto bilaash ah. Waxaan u soconnaa waddada ah xarumaha dowladda oo dhan, oo bal magaalada Muqdisho oo meesha dowladda federaalka ku shaqaysa ah In aan xarumaha dowladda oo dhan gabadagelinno koronto solar ku shaqaysa, bayterigeedu wadata. Waxaan kaloo iyadana markii wasaaraddan la gelinayay aan gelinay koronto iyaduna solar ku shaqaysa, bayterigeeda haysata, wasaaradda waxbarashada, wasiir Faarax joogo. Waa soo aragnay, waa shaqaynaysaa. Wasaaradda caafimaadka waa gelinay. Mashruucaas wuxuu la socday xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada oo la koronteeyey dhammaan waddanka oo dhan, 500 iyo dhowr iyo konton xarumood oo isbitaallo iyo iskuullo dowladdu ay rangarayso, gacanta dowladda ku jirta, in koronto bilaasha ay helaan. Waxaan hadda wadnaa iyadana, insha Allahu tacaala, arrimaha biyaha, 20 magaalo oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah inaan biyogelin u samayno wixii aan ka gaadhno. Mashruucaas isagana gacanta lagu hayaa, insha Allahu tacaala dhowaan buu soo bixi doonaa. Ra-iisul wasaare, waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii noogala soo shaqeeyey si weyn dhammaantood, oo uu xudun u ahaa agaasimaha guud oo aada iyo aada ugu dadaalay in ay habeen iyo maalin meesha laga shaqeeyo, dhaqaalaha yar oo meesha la gelinayey waxna la soo deynto, waxna la xarbajeeyo oo meelaha laga soo helhelo. Si gaara agaasimaha maamulka iyo maaliyadda oo runtii lafdhabar u ahaa shaqadan oo habeen iyo maalin u taagnaa baan isagana u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii hay-adda Save the Children oo nagala qayb qaadatay dhismaha wasaaradda qayb ka mid ah oo uu joogo country directorku. Waxaan iyadana runtii u mahad celinayaa mashaariicda wasaaradda hoos timaada oo qayb ka ahayd inaan wasaaraddan dhisno, mashruuca korontada, Liibaan iyo tiimkiisa, oo weliba security-ga iyo assessmentiga sidaan u samaynay. Xildhibaan Ilhaan oo haddeer Bariga Africa xildhibaanadka ah oo markaa mashruuca u shaqayn jirtay, security systemka iyo assessmentiga iyadaa samaysay, Liibaan baa usoo diray. Aad bay dhammaan u wada mahadsan yihiin. Ra-iisul wasaare, wasaaraddii halkan ay kuu fadhidaa, halkan aad noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay waqtigaaga inaana soo siisay. Waxaan kelmad rabaa inaan ku daro qolyihii mucaaradka ahaa oo shalay shirshirayey oo waxaan arkayay ciidamaa la ururinaya, waxbaa la samaynaya. War waddankii waa dhismay, wasaaradihiina xarumahoodii bay ku shaqaynayaan. Maanta Banaadir baan ku shaqaynaynaa, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddaa fadhiya. Banaadir macquul may ahayn 3 sano in la yimaado isgoyska Banaadir oo ra-iisul wasaare 5 saacadood iska fadhiyo. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd waxaan wada fadhinay Fiila Baydhabo. Marka doorasho qof iyo codaa loo socdaaye, doorashada aad idinku rabtaanna maalintii dhaweed ee Baydhabaanu aragnaye, doorashada qofka iyo codkaa soo.